Munaasabadda ayaa diiradda lagu saaray sida kor loogu qaadi karo waxbarashada dumarka iyo in dumarka ruuxooda lagu dhiirigeliyo waxbarashada. Sidoo kale waxaa munaasabadda looga hadlay dumarka aan dhaqaalaha haysan in looga faa'iideeyo waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxaa loo soo agaasimay in waxa weeye cilmi la isxasuusiyo. Cilmiguna waxa weeye sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Waxa weeye in cilmi waxa weye la dalbaa oo la doonaa waxa weeye faral wuxuu ku yahay waxa waaye ku kasta, qof kasta waxa weye muslim ah, lab iyo dhadig ku yahayba, waxa waaye wuxuu ku yahay waajib iyo fariiduu ku yahay. Waxaan ka wada hadlayna wuxuu yahay waxbarashadu inay tahay waxa waaye iftiinkii qofku waxa waaye mustaqbalka noloshiisa waxa weeye ku iftiimin lahayd. Waxaan ka wada hadlayna waxa weeye waxbarashada waxa weeye markii dadka dhan ay u wada siman yihiin, misena markii waxa waaye gabadha waxa weeye gaar ahaan wax loo sii baro oo waxa weeye lagu dadaalo dhiirigelinta waxa weeye waxbarashadeeda, waxay ka tarjumaysaa waxa waaye in qaran wax la baray, hooyada wax la baray, waxa weeye ubadkaasi waxa weeye soo wada kacayo raggu ay ka mid yihiin iyadaa soo tarbiyeynaysa. Sidaa darteed waxa waaye wax ku jaban ma jiraan haddii la yidhaahdo hooyey waxa waaye waxbarashadaadu iyo gabadhaada waxa weye waxbarashadeedu bulshada waxay u tahay muhiim bay u tahay.
Gabdhaha waa loo soo jeedaa, waa hooyooyin, waxaa loo hayaa niyad wanaagsan. Cid walba ayaa waxa ay danaynaysaa, maadaama uu bulshadeennu aasaaska ama lafdhabarta ay tahay hooyadu, in la helo bulsho guryaha ay ka imaanayaan ay yihiin kuwa hooyooyinkooda ay aqoon leeyihiin oo ay wax badan ka qabanayaan. Waan ognahay aabe waa mashquul, wuxa uu la legdamaya ama istraaga lagu jiraa noloshii qoysku wixii lagu noolaan lahaa. Inkastoo hooyooyinkuna ay sanadahan burburku uu dhacay ay kaalin weyn ka qaateen sidii ay u sheergalayn lahaayeen sidii qoyska jiritaankiisu uu sii jiri lahaa. Waxaan doonaynaa jiilka soo baxaya ee haweenku inay yihiin jiil saalixaada, aqoonna leh, aqoonna leh. Wax badan baa la yidhi caalamku gabdhaha waxa la baro. Annaga gabdhaha islaamku waa treasure, waa macdan, waa macdantana had iyo jeer waa la ilaaliyaa. Guryahooday joogaan, waalidkood baa wax u qaba, walaalahood baa ixtiraama.
Gabadh diinna leh, aqoonna leh. Marka
Waa in la dadaalaa, gabdhaha wax la baraa, loo sheekeeyaa, hooyada cilmigale gabadheeda ku baraarujisaa, habeenka casharada u akhrida. Gabadhaan aqoonta ahayn, anigu haddeer wax waa dhalay gabadhayda, habeenkii markaa soo barataan inaada hooya maxaad soo baratay? Gabadhaan wax baran hooyadeed imtixaankii ka tiirin mayso, eegi mayso. Hadday suuqa intay buugga dhigtay suuqa gashay, ma garan kartid waxay soo baratay. Horta taasi waa inaynu isbaraarujino kulligeen intaaynu tiro leegnay, annagaana laga bilaabo dhammaan haweenkeenna inaynu wax baranno oo kor isu qaadno oo bayskeenna dhisno.
Waxaan bidhaaminayaa keliya mashruucan inuu yahay mashruuc ilaa 2001-dii soo bilowday. Waxaana isla waday hay'adda Tadaamun iyo hay'adda Noveb. Gabdhihii ka baxay maanta jaamacaday dhigtaan. Haatanna waxaa dhigtaa gabdho gaaraya 400, 200 oo Boosaaso ah iyo 200 oo Nugaal ah ama Garowe ah. Waxaan runtii aan ogaanay sababaha keena in waxbarashada gabdhaha hoos dhac uu ku yimaado inay ka mid tahay arrinta dhaqaalaha, oo qoyska hadduusan dhaqaalo haysan, haddii gabar iyo wiil marka ay wada joogaan guriga, in la is yidhaahdo wiilka wax la baro, lianno haddaan wax la barin ama burcad buu noqonaya ama waa tahriibaya ama dadku dhibaya. Laakiin gabadha gurigeeda iska joogtaa, waxa weeye mar walba gabadhu waa gabar asturan oo akhlaaq leh. Arrintaas marka annagoo ka dadaalayna, waxaanu runtii dadaalkeenu na gaarsiiyey 400 oo gabdhood oo qoysaska tabaalaysan ka mid ah inaan waxbarasho free ah siino. Waana jecelnahay sida codsiga maamulaha Darwiish uu noo soo jeediyey intaa inaan kasii badino.
Haweenka oo lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed ayaa haddana waxaa la tilmaamaa in ay ku hooseeyaan dhanka waxbarashada, iyadoo taas ay u dheer tahay caqabado ay la kulmaan in badan oo dumarka Soomaaliyeed ka mid ah. Cabdi Xasan Roble Awowe, TV-ga Qaranka, Garowe.